يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waa darsigeennii 13aad ee duruusteennii siirada ahayd ee taxana ahayd, Alfusuul fi siirati rasuul. Darsigeenna wuxuu ka bilaamayaa hijradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa inoogu joogeen darsigeennii u dambeeyey iyadoo rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu diray saxaabadii una idmay inay u baxaan Madiina, kadib markii nebigu u diyaariyey sala allahu alayh wasalam jawi ay ku hijroodaan, waddan aaminana rasuulku uu sala allahu alayh wasalama uu u diyaar gareeyey, ayaa nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu u idmay inay waxa weeyaan baxaan. Waxaa harsanaa keliya rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo Abubakr iyo Cali iyo ciddii ay Qurayshi xoogga ku haysatay ama ay xidhay xanibtay. Qaala Ibnu Kathiir raximah llah: walam yabqa min almuslimiina ilaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Muslimiinta kamuu hadhin. Walam yabqa min almuslimiin, muslimiinta kagamuu baaqi noqon. Fii Maka idii qoray, aniga fii Maka ima qoray, fii Maka u qoraya miya kan shidi. Walam yabqa min almuslimiin, muslimiinta kama baaqi noqon, bimakata, Maka kagama hadhin, ilaa rasuulu llah sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle mooyaane, wa Abubakr iyo Abubakar, wa Caliyun iyo Cali radia allahu canhuma. Aqaama, waxay ku nagaadeen ay ku joogeen iyagu biamrihi lahumaa, amarka nebigu amray labadooda sala allahu alay wasalam. Wa khalaa, iyo marka laga reebo, man ictaqalahu, ciddii ay xidhay, ay xidheen almushrikuuna gaaladu, kurhan, jujuub iyo qasab ay u xidheen, ciddii xoogga ay ku haysteenee aan diyaar u ahayn in waxa weeyaan ay Makadee kusii joogaan, ee dee xidhnaaye yacnaa maaragtay ama ay soo qabteen ama waxa weeyaan marka horeba ay xanibeen. Waqad acadda Abubakar radia allahu canhu, Abubakar wuxuu diyaargareeyey jahaazahu, alaabtii iyo agabkii uu fuuli lahaa, iyo wa jahaaza rasuulillaahi, rasuulka alle gaadiidkiisi, gaadiidkii Abubakar raaci lahaa iyo gaadiidkii nebigu raaci lahaa sal alla alay slam ayuu diyaar gareeyey. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam Abubakar oo diyaar garoobay ayuu arkay. Deedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ibqa, joog, waxaan rajaynaya inaan israacne oo la ii idmo hijrada. Qaala: awa yu'danu laka yaa rasuul allah, yaa rasuula allah, oo miyaa lagu idmayaa rasuulkii allow adigu inaad baxdo? Arjuu dalik, buu nebigu uhi, saasaan rajaynaya insha allah. Abubakar sidaasuu ku baaqday. Dabeedna laga bilaabo maalintaa Abubakar laba daaba ayuu diyaargareeyey oo maalkiisi iyo hantidiisi iyo arrimihiisina waa uu tartiibiyey. Dabeedna nabigu sala allahu alayh wasalam xilli duhura markii cagtu go'day ayaa nebigu Abubakar guriga ugu yimid. Deeta nebigu wuxuu yihi: akhrij man fii haahuna, cidda halkan eriyadan joogta saaro, inaga dibadda u saar, buu nebigu uhi. Laysa hunaa ilaa ahluka ya rasuul allah, ayuu yihi, xaaskaagii unbaa joogta Caaisha, cid kale ma joogto.
Nebigu markaa Abubakar wuxuu u sheegay in loo idmay inay baxaan, caawana ay baxayaan, oo inay caawa baxaan rasuulku uu go'aamiyey sal alla alay wasalam. Abubakar radia allahu canh waxa weeyaan wuxuu diyaar gareeyey tartiibaadkii laazimka u ahaa dee hijrada ee looga baahnaa ayuu diyaar gareeyey. Ehelkiisana waa la dardaarmay, wax alla wixii xawaa'ij ay u baahan lahaayeen na Abubakar radia allahu can uu ka sii gaashaanto, waa sii diyaar garay. Wuxuu ihi markaa sheekhu dhacdadaa isagoo inoo soo koobaya, muntadiran isagoo sugaya xataa yaadana allahu caza wajal lirasuulillah, nabigiisa ilaahay u ogolaado. Sida aan sheegnay dee rasuulku isaga ayaa Abubakar ku yidhi ibqa, joog, yacnaa ha bixin, inaan israacna rajaynaya. Isagoo sugaya in loo ogolaado Nebi Moxamed fi lkhuruuji, bixitaanka. Baktiye sheekh baalke walas ya caadi miya? Khalaas. Ayib. Falama kaanat leylatu, markay ahayd habeenkii, hama almushrikuuna, gaaladu ay ku hamiyeen, bilfatki, inay gacanta ku dhigaan, birasuulilahi, rasuulka ale sal alla alay wasalam. Fatkigu waa yacnaa waxa weeye waa gacan kudhiga dee maaragtay qorshaysane qoondaysan, waa dilka wey, nebiga inay dilaan ay dooneen, sidaasay ay ku tashadeen. Wa arsaduu cala albaabi, albaabkana ay ugu diyaariyeen, aqwaaman, dad, idaa kharaja calayhim, markuu ku soo baxo, qataluuhu, dila. Sidaa ay diyaarsadeen habeenkaasi markay dhacday. Habeenkan waxaa ka horeeyey shir iyo mu'tamar weyn oo ay Qurayshi gashay. Mu'tamarkaa waxaa ka soo qayb galay shaydaanka, Ibliis baa ka soo qayb galay lacnat ullaahi calayh, oo sheegtay sheekhu Najd, oday ku nool oogada Sacuudigan ka imid buuri, oo eryadaasoo qabiiladiisi matalaya. Qurayshi qodobo badan ayaa ay soo dhigeen. Qaar waxay yidhahdeen rasuulka aan dillo, dee aan ka takhallusno. Markaasaa shaydaanku yidhi, kii sidaa yidhi, war fadhiiso nacasiyow, haddaad disho reer Bani Haashim yaa kaa qabanaya? Soo reer Bani Haashim kulama dagaalamayaan? Oo reer Bani Haashim waxa weeye halkan uma soo taagna. Mid baa yidhi aan iska mastaafurino. Markaasuu yidhi haddaad mastaafuriso jaanis baabuu u helayaa dacwaddii iyo baaqii, oo reera aanu garanayn dad aanu garanayn baabuu baranayaaye, deedna isagoo soo xoogeystay ayuu idinku soo noqon doonaa oo idaan iska celin karayn. Fadhiiso, ra'yi ma haysid bui, alla talada kaa qaadi, fadhiiso. Kiina u fadhiista. Mid kalaa kacay, aan xidhna buu ihi, aan xidhno, hadaad xidho waxaabuu tafaruqi buu ihi arrimihiisanoo cid waxa weeyaan u naxdo oo u jir dabacdo oo yacnaa dabeedna sida ay ugu turayso marka dambe ku ta'afurto, dee miyaa la waayaya? Abujahl baa yihi cindii ra'y, anaa ra'yi aya. Reer Banu Haashim mooyaane in alla inta jilib Qurayshi ka kooban tahay mid walba aynu ka soo qaadno ruux nin dhalinyara oo xooga oo fardafuula oo yacnaa waxa weeye dhammaystiran. Dhammaantood albaabka ha istaagaan, markuu soo baxo hal mar seefta ha ku kulmiyaan seefaha. Reer Banu Haashim ha garan waayaan cidday u raaci lahaayeen dhiiggoodii iyo magtoodii. Deetana taasi waxay ku qasbi doontaa inay magta qaataan markay dee ciday dee ma Quraysh oo dhan bay la dagaalami. Dabeedna wuxuu yidhi Abu shaydaankii, hada huwa ra'yu, waa ka aragtidii saxda ahayd niyo, ta saxdii waa taas. Wuxuu okey gareeyey shaydaan ra'yigii Abujahal. Dabeetana Allah waa ka qur-aanka ugu sheegay Nebi Moxamed, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyukhrijuuka aw yuhbituuka aw yaqtuluuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Markay kuu shirayeen, ay kuu xadhig maleegayeen kuwii gaaloobay inay ku saaraan, inay ku xidhaan, inay ku dilaan, ilaahayna iyagu u xadhig maleegay. Mid xadhig kuwa xadhig maleegana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa weeye ugu khayr badan, ayaa ugu khayr badan. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyaqtuluuk, liyukhrijuuka aw yuhbituuka aw yaqtuluuk.
Ilahay baa sidaa ugu sheegay Nebi Maxamed sal alla alay waslam. Habeenkaa markaa Qurayshi go-aanka ay gaadhay inay waaberigeeda nebigu markuu soo baxo, waxaanay ogaayeen habeenka niska dambe nebigu inuu Kacbada u baxo. Macruuf bay ahayd oo caadatan nebigu waa baxaya sal alla alay wasalam, waana habeenkii rasuulku inuu baxo u hijroodo Allah subxaana wa tacaala uu fasaxay, nebigu go'aansaday ayaa isku beegmay. Ilahay waxba lama oga, gaaladu awoodna male, makri kastiyo xadhig male kastoy sameeyaan awoodda Allah ka saraysa. Iyagu sidaasay go'aansadeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala qadaa iyo xukun kale ayuu gaadhay. Falamaa kharaja calayhi, markii nebigu ku soo baxay, lam yarahu, ma arag, minhum iyaga axadun, ruux ka midii, qofna indhaha ma saarin. Waqad jaa fi xadiiin, xadiid waxaa ku yimid Mursal oo bacd culamaa wabi daciifiyaan, in nebigu uu qaaday ciid, annahu dara, inuu ku shubay calaa ra'si kuli waaxidin, mid kastoo ka mida, minhum, dadkii meesha joogay, turaaban, ciid, oo dabeedna mid waliba uu isagoo sidaa isaga soo jeedo hadda aan hurdin uu nebigu sidaa isaga hormaray, manay arkayn. Ilahay baa ka dhasaabay. Allah isaga ayaa mulkiyey indhaha iyo dhagahaba, isaga ayaa jidhkan awooddan maarata jidhka isagaa isku rakabay, isagaa awooddiisa iyo maamulkiisana leh. Kuu doonana waxbuu tusaa, kuu doonana wuu indhasaaba. Rasuulku waa soo baxay xataa uma khalasa, nabigu wuxuu soo gaadhay ilaa beyti Abi Bakr radi allahu canhu. Fakharajaa, waxay ka baxeen Abubakar iyo rasuulku min khawkha, daaqad yar oo fii daari Abibakar, guriga Abibakar ku taallay. Khawkhada waxaa la idhahdaa albaabka yarna waa la idhahdaa albaab asagiir, naafidada iyo daaqadana waa la idhahdaa khawkha. Marka khawkhay ka baxeen, yacanaa daaqad ama albaab ayay ka baxeen, sagiirin oo albaab yar oo fii daari Abi Bakr ku taallay, guriga Abibakar, leylan, habeennima ayay baxeen. Waqad istaajara, waxay karaysteen Cabdallah bin Urayqid, Cabdillahi bin Urayqid bay karaysteen markii horeba. Wa kaana wuxuu ahaa haadiyan, nin yacnaa waxa weeye toosan oo waddooyinka yaqaan, khiriitan, yacnaa wadda yaqaano ah, khiriit waddooyinka aada u yaqaana, oo khiriitku waa almaahir biuruq, waa ninka waddooyinka xariifka ku awey ee haddii waddo la gooyo, haddii tu la gooyo, 1000 waddo haddii laga jaro meel ka baxa aan gara waayn, maamka meeshaba isaga aya waa khariidyahan, maamka waddooyinka waa u sawiran yihin. Maahiran, nin xariif ku Abuu ahaa bidilaalati, tusitaanka, ilaa ardi lmadiina, dhulka Madiina, ila rasuulkii Abubakar toona may aragee Madiina tegiddeeda dhulkeeda mid waxa weeye aada u yaqaan ayuu ahaa. Wa aaminaahu calaa dalik, arrinkaana way ku aamineen, maca annahu kaana calaa diini qowmi, isagoo diinta reertolkii weli ku sugan. Hadda gaal buu ahaa Cabdillahi ibni Urayqide, ogow, laakiin carabtii Qurayshi ka dhalatay ayaga oo gaalo ah ayaa haddana waxay lahay nakhwa wa muru'a, nakhwa wa muru'a, dadnimay lahaayeen. Waxay ballan qaadaan yacnaa inay ka baxaan ay lafjab yaga ay u arkayeen inay ku tahay, waana siday tahay dee islaam ahaan mogta. Maanta muslimiinta ballankii ka baxaysa mogta, isagoo muslimaba wuxuu doono gidaarkaa ku taagay oonu dan iyo muraad ka gelayn ballankaa, ballan baad jabisay iyo waxbaad dhintay midnaba xataa aanu is odhanayn. Lakin iyagoo saasay dhaqan bay ulahaayeen ammaanada hadday bixinayaan waxaas waa loogu soo hagaagay, hadday ballan qaadaan waa loogu soo hagaagayey, hadday magan bixiyaan waa loogu soo hagaagay, waa loogu soo hagaagay. Ninkii jaahiliga ahaa boqorkii u horreeya carabi yeelato fii bilaadi saxraha iyo dhulka Xijaas iyo dhulkaasi, Wail ibnu Rabiica Kulayb la odhan jiray, waxyaalaha hadalladiisi ka mida waxa uu yidhi, ghazaal iyo garanuug yar buu qabtay oo uu doonayay nin inuu ku dilo sababteeda. Garanuugtii buu la hadlo, wuxuu yihi: "Waxaan kuu ballan qaaday inaad noolaato oon cidna ku dilin, anaa ballantaa kuu qaaday," buui. Hadda waa garanuug ya, haddii lagu dilana cidda ku dishay inaanay kaa dambayn, aan lugta isugu kala xidho. Cumrii lam ukhila wacdii liaxad, weligay ballan qof aan u qaaday kama bixin buuri, cid aan ballan u qaaday kama bixin, wax kasta hadday dhacayaan. Wa kaana kaafiran, lam yakun musliman, bal qabla alislaam bimi'at sana, islaamka 100 sana iyo zaa'id buu ka horay. Cabdillahi ibnu Urayqid Quraysh iyo baadigoobkeeda isaga waxba kama gelin, isagu wuxuu Abubakar kula ballamay waa inuu fuliyaa. Wa kaana markaa reer Dayli baa la odhan jiray, wuxuu ahaa Yanaa waxaa la odhan jiray Cabdullahi ibni Urayqid Allaythi Addayli, kaana min Bani Dayl. Diinta reertolkiibuu ku sugnaa buuri sheekhu. Wasallamaa ilayhi, waxay u dhiibeen raaxilatayhimaa, labadoodii halaadna isagay u dhiibteen. Wawaacadahu, waxay kula ballameen qaara Thawrin, godka buurta Thawr ladhada ku yaala, bacda halaa, 3 maalmood kadib halkaa haynoo ahaato bay dhahdeen. Falamaa xasalaa fi lqaac, marka nebigu sala allahu alayh wasalam markii hore waddadii uu maray, wuxuu nebigu markii hore u kacay waxay markaasi koonfur buu u kacay, xagga Yamaneed buu u kacay. Markaasuu haddana galbeed u noqday. Tuu koonfur kacay buu galbeed xagga xeebta haddana maray. Uu u marin habaabinayay Quraysh, ma ogtahay? Suu sii socdo godka muu gelin rasuulku. Markaasay soo mareen waddo aan dadkuba marin oo qaaba qawsayn ah oo waqooyiga xaggiisa u noqonaysa. Markaasay xagga xeebta ka soo wareegeen, dabeetana halkaas ayaa waxa weeyaan yacnaa maaragtay ay ku soo galeen godkii. Godkaasay heleen. Abubakar radia allahu canhu wuxuu yidhi: "Godka geli maysid ilaa anigu aan ka horgalo." Abubakar baa galay godadkii yaryaraa ee ila waa bahalagaleen meeshii ayuu jeegareeyey. Wuxuu soo sameeyey istidlaac, jeegarayn buu ku sameeyey godkii. God yaroo kastuu arkaba intuu gu'iisii dilaaciyey ayuu ku wada gufeeyey. Gu'i baa madhay, laba god baa soo hadhay. Labadii god mid walba cagta, midna cagtaas u soo haray, midna cagta. Haddana rasuulka soo gal buu ihi. Fadakhala nabiyu sal alay slam fanaama calaa fakhiday, bawdihiisu rasuulku iskaga seexday alayh isalaatu wasalaam. Ka Abubakar radia allahu canhu sida nebiga uu qadarinayey, aharka Cumar ibn Khadaab radia allahu canh, bacd alculamaana ay tilmaamaan sida Ibn Qayim fi Zaadi Ilmacaad oo kale, labadii god mid ka mida laga qaniinay Abubakar. Deetana inuu cagtii la boodo way ku adkaatay isagoo nebigu jiifo. Xanuunkii markaa ilmadii ayaa rasuulka ku dhacday rasuulka sal lay slam. "Maa laka ya Aba Bakr?" Qaal: "Ludiqtu biabii wa ummi ya rasuula Allah, biabi anta ummi ya rasuul Allah." Waa lay qaniinay bu rasuulka allo, aabba iyo hooyadii lagugu furay, waa lay qaniinay. Nebigu deedna waa ku tufay sal alla alay waslam, fabara kamaa huwa, sidii uu ahaa buu noqday. Ilan karaamada rasuulka sal allahu alay wasalam ayaa ka weyn abeesiyo mas kasta wax qaniina. Marka godkaasay sidaa ku galeen oo waxay u hoydeen godkaa 2 maalmood ayay godkaa ku jireen, habeenkii Sabti iyo maalinnimadii Sabti iyo habeenkii Axadeed iyo maalinnimadii Axadeedba way ku jireen godkaas ayaa waxa weyaan ay ku jireen oo bimacnaa ay ku sugnaayeen 4 caanamaal. Nacam, 4 caanamaal ayay waxay godkaa ku jireen 3 habeen. Culimada bacdiga waxay habeenkii Sabtidii bay baxeen, qaarna waxay maya, galab Khamiiseed bay ahayd oo habeen Jumcaad ayay baxeen. Dadna waxay ku jireen habeenkii Jumcaad oo dee goor dambe ay gaadheen, iyo habeenkii Sabtiyaaneed iyo habeenkii Axadeedba way ku jireen, saddexdaaba. Cabdillaahi ibn Abi Bakr radia allahu can, Ibn Abi Bakr Sidiiq radia allahu can, wuxuu u qaabilsanaa waxa weeyaan wararka inuu u keeno asmina cunnada. Caamir ibnu Fuhayra ah oo ahaa addoonkii Abubakarna, adhiguu subaxiina xaggaa u foofin jiray, galabtiina xaggoodu ka soo caraamin jiro. Niska dambe habeenkii marka dee ummaddu kala seexato, adhiga isagu goor dambe sag dhexe ayuu godka soo agmarin jiray. Markaasuu wixii irmaan markaa caanaha uga lisi jiray. Deetana raadkii Cabdilaahi buu dib usii raacin jiray, si aan looba aragba meesha wax marmaray ayuu dib usii raaci jiray. Falam yadru, falamaa xasala fi lgaari, markii godka ay heleen, acma Allahu calaa Quraysh, Ilaahay Quraysh uu ka indha tiray khabarahuma warkoodii. Falam yadruu, may garan ayna dahaba, halkay tegeen. Wa kaana Caamir ibnu Fuhayra wuxuu ahaa yuriixu mid ku soo caraabiya calayhima labadooda hanaman adhi liAbi Bakr, Abubakar u lahaa. Wa kaana Asmaa bintu Abi Bakr, Asmaa bintu Abi Bakarna waxay ahayd taxmilu lahumaa mid u sidaa azaada sahayda ila algaari, godka ayay ugu soo qaadi jirtay. Wa kaana Cabdillaahi bn Abi Bakr, Cabdillahi bn Abi Bakarna wuxuu ahaa Abubakar inankiisii yaraa, yatasamac mid u soo dhegaystaa maa yuqaalu bimaka, waxa Maka laga leeyahay ayaa uu soo dhegaysan jiray. Uma yadhabu ilayhimaa, dabeedna wuxuu iman jiray ama uu tegi jiray labadooda Bidalika warkaasuu u keeni jiray, fayaxtarizaani minhu, dabeedna warkaa la siiyey ayay ka digtoonaan jireen. Ila waxaa la damacsanya aroorta weerarka la soo qaadaya iyo raadcada eeryada gaalaabaxaysa warkeeda xalay bay sii heleen. Subaxnimada markaa iyagoo gaashaaman baa lagu soo baxay dee aan baraad la'ayn. Waxay culimada qaar yidhahdeen Cabdillaahi ibn Abi Bakar wuxuu u tegi jiray iyaga fiidkii, niska hore godkuu soo seexan jiray, saqda dhexe ayuu soo guurayn jiray, waagu wuxuu ugu beri jiray Maka. Ladigana Quraysh waxa odhanaysaa xageed ku maqnayde, saqda dhexu Maka soo gelaayo waa ku dhawaadka gurigoodu waagu ugu baryey. Quraysh aroor walba waxay eegaysay reer Abubakar bal inay cidi baxday. Aroor walba jeekir iyo tirakoob baa lagu hay, jeekir iyo tirakoob ayaa lagu hay. Rasuulku calayh salaatu wasalaam markaa uu baxay furaashkiisii nebigu Cali buu ku uhi seexo. Waxaanu nebigu ku uhi waa wax dhib ku helaysaa iyo wax dhiboo ku asiibaysaa ma jirto, halkaas seexo. Cali furaashkaasuu u hoyday. Marka rasuulku iska tegey, mar baa albaabkii ka yar eegaano, waa hurdaa, waa hurda bay dhahday, waa hurda, hurda qoladani. Ila hadday judhaba dareemi lahaayeen xikma rabbaaniya ku jirta, raadcaday markaba gaalaa bixin lahay. Marka waagu baryey ee cidba soo bixi weyday ee gurigii xoog ku galeen, guy bay ka jeedeen, waaba Cali oo iska hurda. Ayna Moxamed? Laa adri buuri. Way qabteenoo kacbaday geynta jiideen, kacbaday ku xidheen, gawdaasay ka saareen, waxba way ka waayeen. Hadda Cali waa nin yar dhalinyaro ogo, si walba way u galeen, alla wax natiija way ka gaari waayeen. Gurigii Abubakar bay tegeen. Abubakar mee? Ma garanayna baa la yidhi. Asma ayuu soo qabtay Abujahl. Ayna Abubakar? Ayna abuuk? Wallahi laa adri ayna abi bay tiri. Laanan garanay aabbahay meel uda joogo, ma garanay, ma adri. Dharbaaxuu qaado, markaasuu dhegtaa iyo dhabankaa ku dhufto ilaa uu yanaa dhegteedii ama hilqadeedii waxa wey uu gooyey. Shaytaan khabiisa buu ahaa Abubakar, Abujahl, cafwan, Abujahl, oo yacni waxa weeye dhib badan oo gaalada kale ka dhib badan oo ka khariban, oo gaalada kale iyagoo kufaare qaarkood waxbay isku fari jireen, waxbay iskula hadhi jireen. Ama Abujahl kaana shaydaanan, shaytaan ayuu ahaa, yacnaa waxa weeye dhibaato badan. Marka ay ka quusteen inay war ka helaan Cali, Cali way iska sii daayeen. Dabeedna shir deg degay ayay Qurayshi gashay. Waxay dhahan Abubakar iyo rasuulkii waa in la soo qabtaa, ninkii keenana 100 halaad oo geela cascasa buu leeyahy, ama iyagoo mayda midkood ama isagoo nool 100 halaad buu leyay. Kii labadooda keenana 200 halaad buu leeyay. Gaaladu ma waxaad moodaysaa inay imikun barteen hebel ninka keena milyan buu leeyay? Weligeedba gaaladu muslimiinta madaxooda lacag bay ku bixin jireen. Nimankan dee Quraysh baa uga horreysay, aabbayaashood baa noocan ahaa. Abujahl dad maqashay Buush baa hebel madaxiisa lacag duldhigay, Abujahl baa hore u duldhigay oo uga horreeyey. Ila nin waliba salaf buu leeyay, salafkiisu eeganaya. Inaga salafkeenu waa rasuulka iyo Abubakar, iyagana waxa u salafadii Abujahl oo raadkiisa hayaan, raadcadiisa ay gurayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaalkiisii godku sidaas ayuu ahaa. Wamaa hunaalika wa jaaa almushrikuuna, gaaladu waxay yimaadeen fii alabihima, raadintay raadinayeen waxay ku soo gaadheen ilaa Thawr, buurtii Thawr. Wamaa hunaaka iyo wixii ku dhowaa buurta Thawr ee min alamaakini meela ahaa, meelo lagu dhuuman karo oo dhan way ka raadiyeen. Xataa inahum maruu ilaa ay soo mareen calaa baabi algaari, godka albaabkiisa, waxaadat aqdaamuhum, gobadahoodii lugahooduna ay la sinmeen rasuul Allah sala allahu alay wasalam, nebi Maxamed iyo saaxibah, saaxiibkii. Wa cama allahu calayhim, ilaahayna uu ka indha tiray baab algaari, albaabka godka ilaahay baa ka indha tiray. Wa yuqaalu waxaa la dhaha, wallahu aclam, ilaahay baa xaqiiqada oge, ayuu uhi sheekhu, ina alcankabuuta caara sadad awday calaa baabi algaari, godka albaabkiisa. Wa ina xamaamatayni, laba xamaamadoodna cashashataa, waxay cuf ku samaysteen calaa baabihi, albaabkiisa. Laakiin waa daciif qisadani, qisada maaragtay caaraa godka isku xidhay waa qisa daciifa, qiso saxa maaha oo may ansixin qisadani. Kadalika qisada xamaamateynku waa la mid, iyo geed baa ka baxay oo ka biqlay oo an meeshan geed ka baxay cidna may gelin, inaga mariya ayay tidhi. Marka waa qisa iska faaftay uun, Soomaaliduna ay dee beentoodii dabada kaga sii dareen. Waxay ku sii dareen Soomaalidu labada xamaamadood ee meelaha qaar lagu sheegay ee daciifkaa bay idhahdeen qoolaydan surka yar madow leh waa nebigaa suntaday. Soo maynaan maqli jirin nebi ayaa waan soo wada, waan soo wada, waan soo wada. Waxa ay yidhahdeen nebiga qoolaydaa nebigaa suntaday oo tii raadkiisa baabiisay ee ku samaysatay cofka ya. Marka waxaa soo qoolaya malaayiinta adduunka meel walba kaga nool, haddii labay ahayn baa la yidhi, hadduu laba suntayba ka soo qaad, waxaasoo dhami way suntayin, ma waxaasoo malaayiintaasoo dhami rasuulkaa suntay? Waa been. Waxaa dhahan tukuuna waa kan dhabuu isidhoo nabigaa ihi waaq lagaa sii, sidii buu waaqu la yidhi. Quraabku rasuulka uu ka horreeye, quraabku ma nebiga ka horrey? Miyaanu quraabku ahayn kii Nebiyullaahi Aadam labadiisi inaan markay isdileen, ila intaasoo intaasu muddo dheer buu iska sitay meydkiisa labada inan midi oo yacnaa Haabiil iyo Qaabiil wax ku soo arooray ma jiro labada magac in la odhan jiray. Waa laba magac oo kutubta qaar lagu qoray, laakiin dee xadiid iyo aytoona may sheegin labadooda magac ee ibnay Aadama un baa la sheegay, laba inanoo Nebi Aadam dhalay. Markaa labada kii la dilay kii kale tuurtuu iskaga sitay waxa weeyaan muddo dheer. Deeta Ilahay wuxuu soo diray tuke, fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lard liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih, qaala yaa waylata acajaztu an akuna mila hada alguraab fauwaariya sawata akhii. Tukahaasaa tusay sida loo aaso wax maasoo ma tukahanaan ka liitaa oo walaalkay meydkiisa iyo foolxumaantiisa miyaan iska qarin kari waayo? Sida tukahaasi wax u qarinayo wax u aasayo
Sida tukahaasi u aasay.
Ha, miyaan wax u aasi kari waayo? Ha, markaasuu dabeedna sidaa ku aaso. Waa ilhaam min Allah. Fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lard liyuriyahu, si u tuso tukahani, kayfa yuwaari sawata akhiih, siduu u qarin lahaa walaalkii meydkiisa. Marka sheekhuna wuxuu kuu sheegay inay daciif tahay uu ku dareensiiyey. Sheekhu wuxuu ku uhi wayuqaalu wallahu aclam buu ku sheekhu, waxaa la sheegaa Ilaahay baa xaqiiqada ogi. Ya hadday sax tahay sheekhu saamu idhahdeen moogta. Sheekh qudhis wuxuu ka muujiyey shak inay waxaanay sugantay, laakiin ma sugna qisadaas. Qisada labada xamaamadood iyo caarada albaabka awday maaha qiso sugan. Wadalika taawiilu qowlihi tacaala, tafsiirka hadalka Ilaahay yidhi weeye, ilaa tansuruuh, haddaa u gargaari weydaan, faqad nasarahu Allah, Ilaahay baa u gargaaray. Id waqti akhrajahu, Ilaahay uu ka soo saaray, aladiina kuwii, id waqti akhrajahu ay soo saareen, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, thaaniya ithnayni, laba isagoo kooda labaad ah, laba isagoo labeeye ah. Id waqti humaa labadooduba fi lgaari godka ay ku sugnaayeen. Id yaquulu waqti uu ku uhi lisaaxibihi saaxiibkii, laa taxsan, ha murugoon, ina Allaha Ilaahay baa macanaa inala jire. Faanzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisi buu ku soo dejiyey, calayhi nebiga, wa ayadahu, waxaanu ku xoojiyey, bijunuudin ciidamo lam tarawhaa aydan arkayn. Wa jacala, Ilaahay wuxuu ka dhigay, kelimata aladiina kuwii kelmadooda kafaruu gaaloobay asuflaa ta hooseysa. Wa kalimat Allahi, wa kalimat llahi, kelmadda Allana, hiya alculyaa, tasale ayay noqotay. Yani wa kaanat kalimat llah, kelmadda Ilaahayna waxay noqotay, hiya alculyaa, tasare. Wallahu Ilaahayna casiizun, waa Alle xukunkiisa ku adag oo cidi ka adkaan, xakiimun falsuuban oo arrimaha arrin walba halkiisa dejiye waya Ilahi subxana wa tacala. Wadalika aayaddaas waxay ahayd sababteedu ana Abubakr radia allahu canhu, Abubakr baa lishiddati xirsihi, dadaalka uu dadaalka daran ee uu u dadaalayay ama ku dadaalayay nebiga, ayaa bakaa, wuxuu ooyey, xiina mara almushrikuuna, markii gaaladu ay soo mareen. Qaala wuxu uhi, yaa rasuul Allah, rasuulka allow, low ana axadahum, haddii midkood nadara uu soo eego mawdica qadamayhi, labadiisa lugood halkuu ku hayo hadduu hoos u eego, la ra'aana, wuu ina arkayaa. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigaa ku yidhi, yaa Abaa Bakr, Abubakarow, maa dannuka, maxaad u malayn, biithnayni, laba ruux, Allahu Ilaahay haaliثuhumaa ka saddexeeya uu yahay? Balka waran, yaa wax yeeli karaya? Siday yanaa xaaladoodu noqon laba Ilaahay saddex ku yahay subxaana wa tacala? Xadiidku waa saxiix, wuxuu ku sugaya muttafaqun calayhi fi lbukhaari wa Muslim, nabigu inuu sidaa ku yihi alayh isalaatu wasalaam. Walama kaana bacda halaath, saddexdii maalmood markay dhammaadeen dabadeed, Ataa Ibnu Urayqid, Ibnu Urayqid wuxuu u keenay biraaxilatayn, labadii halaado, farakibaahumaa, way fuuleen. Wa ardafa Abubakr, Abubakarna wuxuu hashiisii isla fangeliyey, yacnaa hashii la fuulay Caamir ibnu Fuhayra, oo Caamirna uu la hijrooday, addoonkiisi kama hadhin. Wa saara Dayli, waa Dayli, waxa wey marka waa Cabdillahi ibnu Urayqid, qabiilkooda la odhan jiray Dayliyin. Amaamahumaa, hortooduu socday, calaa raaxilatihi, isagoo hashiisii fuushan. Wa jacalat Qurayshun, Qurayshi waxay u ballan qaaday, liman jaaa biwaaxidin, ninka keena mid ka mid a, min Muxamedin ama Muxamed wa Abibakar iyo Abibakar mid ka mid a, miatan min alibili, 100 halaad bay u ballan qaadeen. Falamaa maruu, markay soo mareen, bixayi Mudlij, qabiiladii reer Beni Mudlij, waa qabiiladii Suraaqe, basura bihim, waxaa arkay Suraaqata bnu Malik. Ruwaadka qaar waxaa ku soo arooray qisadan Suraaqa ka sheekeeye o wuxuu ihi Suraaqe, anigoo reerkayagii la joogo, dee dadkii qabi sayid buu ahaa ninkani, oo dee saa loogu xeersay oo aan fadhiya buu ihi majliskii dee qoomka, ayuu nini soo dul istaagay buuhi. Suu ihi, Suraaqow, xaggaa xeebta waxaan arkay sawaad iyo guruub ama koox xaggaa ka soo jihaysan, waxaana u malaynaya inaa Moxamed iyo asxaabtiisii la deydayay yihiin. Markaasaan gartay bui inay iyagii yihiin, waayo rasuulku markuu ka baxay godka wuxuu u noqday xagga, wuxuu ka baxay godka marka hore koonfur oo Madiine waxaan filaya inay Maka kaga toosan tahay, Madiinina Maka ka xitaan filaya, waxa weeyaan, maxaan ku dhahday, bari, koonfur bari, waayo Madiine marka la joogo waxaa loo soo tukadaa koonfur galbeed. Ka koonfur bari bay dee noqonaysa ya mise koonfur waqooyi? Ya marka koonfur galbeed ah, waqooyi bari ayay kaga toosantay. Nacam, marka xagga waqooyiga ayuu u noqday markaa rasuulku, xaggaa koonfur marka hore u baxay buu dib usoo noqday, suu xagga xeebta maray, xaggaa hoosuu rasuulku ka wareegay. Marka deetana waan gartay buu ihi. Markaasaan dabeedna yidhi buu ihi, waxa weeyaan waxaa laga yaaba inuu yahay Moxamed wa asxaabuhu. Markuu igu yidhi ayaan gartay bu sa bui, war ma aha, waa hebel iyo hebelo ayaad aragtaa laga yaabaado, sahan bay inoo qaadayeenoo annagaan dirnay, iska fadhiiso. Markuu is-iloobay uri ninkii, marka muxuu diidaya Suraaqa in lala qaybsaday jaa'isadan dee, ilaa haddii wallahi waa runtaa la wada kaco, ilaa waa la wada yaaciyo, ninkii faras dheereeyunba markaa jaa'isadda qaadanaya. Markaasaa ihi, waar iska fadhiisaa ku uri buri. Ninkii buu iyuu majara habaabiyey. Markuu is iloobay baan kacay, addoontaydii baan la hadlay, faraskayga igu diyaari baan idhi bu ihi, halkaa yanaa reerka dabadiisa shishe. Deedna sidii nin maaragtay iska amba baxayo dee aan meelba tegayn baan warankaygii qaatay, faraskaygii baan hore ka raacay buuri. Marka waa markan qisadan waxa weeye saasay ku timid. Basura bihim, waxaa arkay Suraaqata ibn Malik ibnu Jucshum, sayidu Mudlij, reer Bani Mudlij sayidkoodii. Farakiba jawaada, faraskiisa u fuuray, wa saara fii talabihim, raadcadoodii buu u socday. Falamaa qaraba minhu, markuu u soo dhowaaday, samica, wuxuu maqlay qira'ata nabiy sal alay wasalam, Nabi Moxamed alayh salaatu wasalaam akhriskiisii, qur-aankiisii. Wuxuu yihi Suraaqe, markii aan ku soo dhowaaday, ila isagu faras sidaa u farqaadayu wata, iyaguna laba halaad bay saarayn mogtay, way kala dheeranayaan dee, ayaan faraskii ka dhacay buuri. Markaasaan la soo baxay buuri aslaamtaydi. Aslaamtu waa qoryo ay ku faashan jireen. Dabeedna waan faashaday buuri. Faalkii wuxuu u soo baxay, waxaan u dhigay buuri faalka, miyaan dhibaa oo waan qabqabtaa mise waan iska daayaa? Waxaa ii soo baxday buuri tii aan necbaayo iska daa. Isaan haddana ku celiyey buuri, tii baa haddana soo booday buuri. Maan rumaysanay, khaalaftu laslaama buuri, aslaamtaydii iyo qoryahaygiiba waan khilaafay, faraskiiba haddana ku booday buuri, ila 100 halaado cascas baa u muuqdee, ya hunguriwadkii ma arko. Markaan u soo dhowaaday ayay afarta cagoodba faraskayga way degeen buuri, way libdheenba. Marka inta dambuu sheekhu soo qaaday raximah llah, kitaabka shekh waa mukhtasar, waa wax kooban moogtahay. Falama qaraba minhum samica qira'ata nabiy sal slam, ilaa aan maqlay buu hi Suraaqa hadal qur-aanka nabigu wax akhriyay. Wa Abubakar, Abubakarna yaksir, wuxuu badinaya aliltifaata, daymada. Abubakar markuu iyar socdaba xaggiisa dambe u eegay, rasuulkuna uu ka horreeyey Abubakar, Cabdillahi ibnu Urayqidna uu ka sii horreeyey. Marka markay dadku joojiyaan, Cabdillahi ibnu Urayqid mogta uu sheedaalin, Cabdillahi ibnu Urayqid way sheedsanayaan, dee sheeday kala socdaan, hamood inu dhex socda iyagu isagu. Yacnaa markuu baydho way baydhayaan, markuu istaago way istaagayaan, asaga sheeday kala socdaan. Abubakar iyo rasuulku waa isdaba socdaan. Rasuulka cira kama muuqan. Hadda rasuulku 2 sanuu ka weynaa Abubakar iyo bilo. Abubakarna waa ciro badnaa. Marka ay dadku joojiyaan ay ku idhahdaan, "Xaggee u socotaan? Maxaa tihiin?" Ayuu odhan, ninkan ka hor socdaa waayo? U idhahdaa, waa waxa weeyaan waa daliilun yadullunii cala ariiq, waddadii tusaya, waddada. Wallahi nin dhalinyaro waddada tusaysa, odaygana oday iska miskiin, way iska dhaafan. Isagu wuxuu sheegaa dariiq alaakhira Abubakar, iyaguna dariiqa dunya bay moodayaan, mogti ya dee waana runa, nabigu dariiq alaakhira tusaya, waa daliilun cala ariiqi alaakhira calayhi salaatu wasalaam. Ya marka yani wuxuu isticmaalaya isticaara, sarbeeb, Abubakar radia allahu canh. Markii ay sidaasi dhacday ayaa Abubakar markaa daymaduu badinay xadaran calaa rasuuli llahi sal alay slam, isagoo nebiga u digtoon. Wa huwa sala allahu alay waslam, nebi Maxamedna laa yaltafitu, ma daymoonayn. Faqaala Abubakr, Abubakr wuxu uhi: "Yaa rasuul allah, rasuulkii allow, haadaa kani Suraaqatu bnu Maalik weeye, qad rahiqanaa, waa inoo soo dhowaaday, waana ina soo gaadhay." Rahqigu waa alluxuuqu wadunuw, waa soo gaadhidda dhowaanshaha ah. Ninkan yanaa ina qabe wey, waa ina hayaa, waa ina hayaa. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.
يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم يا وجيه الدين والكرم وحليف.